Madaxweynaha muddo xileedkiisu uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii safar shaqo oo kooban uu ku tagay dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo. Madaxweyne Farmaajo ayaa kulan la qaatay dhigiisa dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo, Mudane Felix, oo ah madaxweynaha Midowga Afrika. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal, iyadoo Madaxweyne Farmaajo uu ka mahad celiyey dadaalada Soomaaliya ay ka wadaan Midowga Afrika. Madaxweynaha muddo xileedkiisu uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa waxaa ku weheliyey madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo, Mudane Felix. Madaxweynaha ayaana hadal jeedintiisa kaga hadlay dhowr qodob.
It's a great honor and pleasure to be here in the Democratic Republic of Congo to discuss and advance the bilateral relations of our two brotherly states and people. I thank His Excellency President Felix Tshisekedi and the people of the DRC for the wonderful welcome and hospitality afforded to my delegation during this historic visit.
Mudanayaal iyo marwooyin, sharaf iyo farxad weyn ayay ii tahay inaan joogo halkan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo si aan uga wada hadalno xiriirka labada dal ee walaalaha ah iyo dadkooda. Waxaan uga mahad celinayaa mudane madaxweyne Felix Tshisekedi iyo dadka reer Kongo soo dhoweynta diiran ee heerkoodu sarreeya ee loo sameeyey wafdigayga intii aan ku guda jirnay booqashadan taariikhiga ah. Waxaan rabaa inaan qiro labada door ee aad sida kartida leh u ciyaarayso, mudane madaxweyne. Midda koowaad, ahaanshahaaga walaalkayga qaaliga ah ee martigeliyey, ahna hogaamiyaha qarankan weyn ee Afrika, iyo midda labaad, waajibkaaga qaaradda ee guddoomiyaha Midowda Afrika.
I can assure you, in Somalia, like the brotherly DRC, we are also making clear and measurable progress on all fronts. Somalia is no longer the bad story coming out of African continent. We are a beacon of hope building on a track record of strong economic, social, and political reforms.
Soomaaliya, sida walaalaheen DRC, waxaan dhinac walba ka samaynay horumarro la taaban karo. Soomaaliya maanta ma aha warkii xumaa ee ka soo bixi jiray qaaradda Afrika. Waxaan nahay ilays rajo oo haya dhabaha ay ku dhismayaan dhaqaale, bulsho iyo isbeddel siyaasadeed oo xooggan. Sida walaalahooda DRC, dadka Soomaaliyeedu waxay doonayaan inay tiirdhexaad u noqdaan horumarka dalkooda oo ay si xor iyo xalaala u soo doortaan wakiiladooda. Arrinta ku saabsan dadaalada Soomaaliya ee qabashada doorashooyin nabad ah, loo dhan yahay, kuna dhacda wakhtigeeda, dowladdaydu waxa ay soo dhoweynaysaa kaalinta Midowda Afrika ee fududeynta habraaca ay leeyihiin oo hormuudka ka yihiin Soomaalida, taasi oo horseedi doonta wadahadal u dhexeeya dhammaanba saamileyda Soomaaliyeed. Waxaan dareensanahay habraaca nuucaasihi inuu gacan ka geysan doono dib u soo celinta kalsoonida iyo xallinta qodobada la isku hayo ee doorashooyinka iyo arrimaha la xiriira dowladnimada. Waxaan sidoo kale ku kalsoonahay joogitaanka Midowda Afrika iyo doorkooda fududayntu inuu gacan ka geysan doono is-aaminaaddu inay dib u soo noqoto.
Deeq Macalin Jino Jekay, SAAB TV, Muqdisho.